Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Magaalada Jowharna waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda Carafo, siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray weriye Farey oo alaaba nooga soo warrama magaaladaasi.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa laga dareemayay magaalada Jowhar. Suuqa lagu iibiyo xoolaha nool ayaa ahaa mid laga dareemayay kala iibsiga xoolaha, kuwaasoo qaarkood loogu talagalay in looga qayb qaato maalinta udxiyadda. Qaar ka mid ah dadkii aan kula kulannay gudaha suuqa ayaa sheegay in ay socoto iibinta xoolaha loo gowracayo maalinta Ciidul Adxa.
Aad iyo aad ciidana aad u sarreeyaan. Ciidan xoolaha aaday u sarreeyaan, beecooduna waa fiican yahay. Marka dhinaca looda haddaan u gudbo, looda abeerada oo berimada ah waa 9, 8 iyo 5.
Iidii hore iidahan xoogaa qiimaha aad u koreeya. Sanadkan qiimaha koreeya.
Ciidda insha Allah waa dhaqdhaqaaq. Wananka oo laba jirka ah waa 1,900,000, 1,100,000 noocaas.
Ciiddii hore iyo ciiddan aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Ciiddan waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan ee dhanka ganacsiga ee xoolaha aawiis. Ciiddii hore haddii matalaadkaa soo qabto, ciiddan waqti isku mid maahan. Ciiddii hore xoolaha qaarkooda rakhis ayaa la gadaya, laakiin ciiddan waa ciid ka sii dugan ee magaalada Jowhar oo laga sii dareemayo. Suuqa dhaqdhaqaaqiisa aad ayuu maanta u wanaagsan yahay. Waxaa la dareemayaa shacabka ee magaalada Jowhar aad u kala iibsanaya xoolaha ee la keenay suuqa dhexdiisa xoolaha ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidoo kale goobaha lagu iibiyo macmacaanka iyo dukaamada dharka ayaa iyagana ahaa kuwa xilligani laga dareemayay u diyaargarowga Ciidul Adxa. Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.